Waayahay, soo dhawaada, aad baan islaamayaa meel walba ay joogtaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faawaa wawajadaka daalan fahada wawajadaka caylan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa allahu alcadiim. Waayahay, soo dhawaada, aad iyo aad baan islaamayaa meel walba iga daawanaysaanba. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Waxaan dul istaagi doonaa ilaa saddex qodob meelahaasaan insha Allah dul istaagi doonaa. Qodobadaasoo runtii aan u arkayo muhiim inaan ka hadlo waktigan la joogo. Mid waxa weeye qodob ku saabsan guuldarradii soo gaadhay Bahaydoor. Guuldarrada anagu lamaanu lahayn. Guuldarradaas soo gaadhay Bahaydoor ilaa hadda guuldarradaa ma qiranayaan. Meel walba waxay la taagan yihiin, xataa taliyihii ciidanka iyo magaranaysaa taliyihii magaranaysaa militariga, waxaasoo dhan qof xil laga qaaday ma arkaysid, qof magaranaysaayey responsibilityga meesha ka dhacay qaatay ma arkaysid. Iska daa inay waxaa sameeyaane, heer waxay keeneen inay nagu shaambadeeyaan annaga. Reer hebel baa ka dambeeyey, Garxajis baa magaranaysaayey basaasay, magaranaysaa khadkaa la jaray, waxyaaba badanoo noocaas ood arkaysaan ilaa hadda inay ka meermeeraysanayaan oo eeddii dad gaara dhakada ka saarayaan. Dadka eedda laga saarayay laftooduna aad moodo in arrimahaas in dhakada laga saaray ay ogol yihiin. Ood arkaysa xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah oo madaxtooyada joogta oo Muuse sawir la gelaysa ah. Sawirkii la gelaya waxa weeye dembiga waa la wada leeyahay, fashilka meesha ka dhacay waa la wada leeyahay, waa ku garab taaganahay. Waxaad moodaa ninkan Muuse meydkan marxuumkan marxuumku dhalay dad baaba ilaa hadda nagu soo noolaynayo, kolbaa sawirra la gelaya oo habeen walba magaranaysa ay u dusaya, sida xisbiga Wadani oo kale. Wadiga arkay Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaa odaygaa kolba isla soo sawirayo oo magaranaysa madaxtooyada malaa wasiir buu doontaan malaynaya, odaygu malaa wasiir buu doontaan malaynaya. Waa waxa weeye weligoodba saasay dadka u jebinayaan. Waay, waxa weeye barnaamijka fadlan la sii gudbiyo, like na saar, love na saar, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Waay, horta fashilkii meesha ka dhacay cidda iska lahayd waa la garanayaa. Nimanka jamaahiirta ama SSC si sharaf leh u guuleysteen, deegaanadoodii caawa gacantay ku haystaan, maamulkoodii way dhisteen. Hubna maanta ma garanaysaayey cid ka hub badan ma jirto, saanad badan oo hubana meesha way ka heleen xeradaas Gooja Cadde. Weliba hubka ay ka heleen markay saddex qaybood u qaybino, hubku ilaa saddex qaybood baa loo qaybiya: artillery, hub waaweyn oo artillery ah, iyo hub magaranaysaa rifles la yidhahdo, hub fududa, iyo hub magaranaysaa ee dhexdhexaada. Saddexdaasaa loo qaybiya oo medium ah. Waayi, nimankaasi haddii aan magaranaysaa horta haddaan yaro dul istaago xerada ugu weyn ee geeska ama bariga, xeradii ugu weyneed ee barigu waxay ahayd Gooja Cadde. Oo xeradii ugu weyneed ee Somaliland ay lahayd, waxay ku lahayd bariga ay ku lahayd waa Gooja Cadde, waa xerada Gooja Cadde oo saanada 70% ay yaaleen. Mee aan idhaahdo 50% baa yaalay, inta kalena waxay yaaleen taliska kale Oog bay yaaleen. Marka saanadii meeshaa lagu qabsaday haddaan qiimayno, aan qiimayn ku samayno, waxaa la odhan karaa waxay qabsadeen nimankaasi saanad ku dhow 50% hubkii meeshaa yaallay. Way jiraan hub laga saaray oo saa la sheegayo habeen oo dee magaranaysaay 5 habeen ama bil hor bishii hore laga saaray oo Muuse uu soo waday Gacan Libaax, way jiraan oo Muuse dee beeshiisa meeshaas wax huba oo magaranaysaay ay kaga tegeen ma jirto. Gooja Cadde way ka saarteen hubka sida wararku aan ku hayno, laakiin beelaha qaar baa ku de iyagu hubkoodii baan la bixin oo meesha magaranaysaay lagu shirqoolay. Beesha weliba la shirqoolay waxa weeye, marka runta laga hadlayo hadalku isma saarne, waa beesha Garxajis ayaa meesha lagu shirqoolay. Markii dambena la shaambadeeyey, raggoodiina meeshaa lagu laayay. Ilaa Dhulbaantee dadka ma kala garanayo, nin dee qori sita waa la dilaya oo weliba meeshaa joogay. Dadkii ugu badnaayee dhibaa khasaaru ka soo gaadhay waa beesha Garxajis. Hub meeshaa kalamay soo bixin, gawaadhina kalamay soo bixin. Waxa weeye waxaasoo dhanna iyagaa sameeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan Faysal laftiisa, Faysal Bootaankan la hayo ay nagu wereeriyeen, in isaga laftiisu uu miishanka wax ka ogaa baa la sheegaya. Waayo beeshiisu 40 gaari in ka badan bay la soo baxeen.
Waxaa kaloo la soo baxeen oo iskugu jira suug, dhashiike, ma garanaysaa, hubka artilleriga waaweyn. Intaa in ka badan bay la soo baxeen baa. Beelaha qaar ban waxba la soo bixinba. Annaga beesheeda waxa waxay la soo baxday ma jirto. Wuxuudii o dhan halkaasay ku shuf beeleen, waana lala wareegay. Way Muusena mar walba wuxuu ka shaqaynayey in aanay beelahaas waxba kala soo bixin, beeshiisina waxbay kala soo baxeen. Wararka qaar baa waxay sheegayeen in mishankan laftiisa uu magaranaysa ogaa Faysal Cabdi Bootaan, oo shaki weyne dil magaranaysa hooganayo, oo aan caadi si official loo qaban. Markaad eegto qaabka uu hadlayo, anigu ina Cambaasho kale ma ihi, iyo kalsoonida ku jirta, iyo qaabkii loo soo dhaweeyey ee madaxtooyada loo geeyey, iyo qaabkii macuusta loogu xidhay, iyo qaabkii garanka cad loogu xidhay, waxaasoo dhan waxayna tusayaan inuu tuug tuug dhalay yahay oo ragga ciidankaa isagu uu jabiyey oo uu shirqoolay. Runtaa laga hadlaya caawa, runtaa laga hadlaya. Waryaa, waryaa, runtaa laga hadlaya, hala sheergareeyo runta, xaqiiqda laga hadlaya. Waa tuug weya, soo maad garan? Anigu kolba sidii gabadh yaroo aroosa ii xidhanaya macaws ama sarandaa iyo garan cad, ma waxaasoo kale ad aragtay? Saa guri sharaxan la dhex fadhiisanaya. War isagaa ciidanka jabiyo, waxaan ka dambeeyey haddaad run doonaysaan, soo maad garan? Meesha waxa weeye khiyaamo weyn baa ka dhacday. Hubkii reerkiisana waa la baxay. Reerihii kale markay yidhaahdeen waxoodii la baxana, jidgooyaaba loo dhigo, iyagiibaa magaranaysaa gabadhidoodii la dhacay, iyagiibaa dib loo laayey, iyagiibaa magaranaysaa oog loo fadhiistay. Oog mooryaan baa ka dilaacday, mooryaan isbaaraa loo dhigtay reeraha qaar, soo maad garan? Annaga yaana dawaalin. Ninkanna waa isdhiibay la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Wax la qabtayna ma jirto. Wuu isdhiibay ninkan, lacagna waa qaatay, dhowr milyan buu qaatay ninkan, dhowr milyan ayuu qaatay. Warka xaqiiqda laga sheegay, soo maad garan? Reerkan Fox family ee magaranaysaa Habar Jeclo ee khiyaamada dacwada ee doqonnimada yaqaana, waa reerkaa marna isdhiibaya, aaga garab baneeyey, waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeyey. Faysalna waxba yaa magaranaysaa dadku aan isku wareerin. Ninkaasi isaga ayaa magaranaysaa hawshaa sameeyey, isna dhiibay, hantina qaatay. Waanaad arkaysaan, way muuqataa badda, way muuqataa, soo maad garan? Reeraha qaar war kama ahin waxan in meesha laga baxay Gooja Cadde, in la dhaafay Gooja Cadde. Horta nimanka magaranaysaa Khaatumo guushooda anigu magaranaysaa ma dafirsani inay guulaysteen, si sharaf leh u guulaysteen. Ma hadalka markaan leeyahay inaan guushooda diidanahay oon leeyahay nimanku de may guulaysteen, way guulaysteen nimankaas. Ciidankii dhammaay maraaga waa lasoo jiiday, wax walba way soo jiidheen, laakiin qaladku meeshuu ka yimid un baan anigu sheegaya. Anigu wuxun baan sheegaya qaladka cidda samaysay iyo halkuu ka yimid un baan sheegaya, that's all, soo maad garan? Marka waxa weeye waxba yaan la warwareejinin. Faysal baa la xidhay, Faysal waa loo dhimanayaa caynkan. Ilaa hadda waxa weeye guuldaradaa dhacday anigu waan qiray, laakiin iyagu ilaa hadda may qiran oo waxay leeyihiin ciidankaa la fasaxayaa baan maqlaya. Ilaa hadda waxaan maqlayaa ciidankaa la fasaxaya. Ciidanka hadhay waa kii? War meesha ciidan kuma harin, caqligaagu maynu shaqeeyo weyn. Waryaa, ciidankan hadhaad sheegaysaa waa halku jooga? Ciidanka lama fasixine. Qaar baa waxay ku leeyihin ciidanka 8 bilood baa gacmaha laayay, 8 bilood baa gacmaha laayay ciidanka, iminkaa la fasaxayaa, iminkaa la qabsanayaa Laascaanood. Waxay ku dream garaynayaan, waxay dreaming, way riyoonayaan, waxay ku riyoonayaan oy leeyihin Laascaanood baa dib loo qabsanaya, waxaa la gaaraya Gooja Cadde. War Gooja Cadde waa adigii magaranaysaa 8da bilood dul fadhiyey ee qabsan waayey. Maanta goormaad qabsanaysaa? Hubkaagii o dhan waa la qaatay, 500 waa lagaa qabtay, 500 waa lagaa dilay, tiknikadii o dhan waa lala wareegay. Caqligan aad ku sheekaynaysaa iminka sidee wax u qabsanaysaa? Marka Dhulbaante reer la qabsan kara maaha. Weliba iyagaa xishooday inay oogna ku daraan bay ahayd, oogna inay ku daraan bay ahayd, Burcana ku daraan bay ahayd. Markaasaad riyada ka bixi lahayd. Laakiin nimankaasi si gobonnimo laabay ilaa maanta u hadlayaan. Waxay leeyihiin annagu cidna ma haysanno, annagu ma soo duulayno. Garaadada waxaan leeyahay soo duula oo Burcana qabsada, Caynabana qabsada. War waxaan ha u joojinina. Garaadada farinta iga gaarsiiya. Garaad, ciidamada soo fasaxaan leeyahay. Ciidamada SSC waa in si toosa loo fasaxaa. Saasaan anugu caawalay si toosa, waayo dadkani dulmigan ma joojinayaan iyo kibirkan iyo waxaa lasoo qabsanayaa Laascaanood. Ciidan baa la ururinaya iminka. Waxaan leeyahay ciidanka SSC la fasaxo. Ciidankan Muuse haddii la fasaxiyo, haddii kale meel ay gaarayaan ma jirto, awoodna ma laha, soo ma garan? Markii horena isagaa ciidanka meesha kala soo baxay. Dadkan meesha lagu laayay unbaa dee magaranaysaa reerahan dee dulmanayaasha ee dulmanayaasha imika noqdee, marna ciidankooda la laynayo, marna gawaadhida magaranaysaa la kala xadayo, haddana la leeyahay magaranaysaa na garab istaaga. Waad arkaysa Cabdiraxmaan Cirro inuu cararayo, madaxtooyada u dhuuntay. Faysalna wuu joogay baa laygu yidhi, laakiin Faysal wuxuu diiday baa la yidhi sawir iyo wax noocaas. Anigu sawir ma gelay buu yidhi, sawir la ma geli maayo buu yidhi. Wuu diiday arrintaas. Marka waxaan leeyahay dumarka.